Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay 26-ka Juun oo ku asteysan 60 guuradii kasoo wareegatay markay xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi. Cabdiweli Yuusuf Caabe ayaa warkan Luuq inooga soo diray.
26-ka Juun oo maalintii xoroobeen gobolada waqooyiga ayaa si weyn looga xusay gobolada dalka, gaar ahaan degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona shacabka ku dhaqan degmada Luuq ay isugu soo baxeen goob fagaara ah. Waxaana xuskan 26-ka Juun qayb weyn ka qaatay maamulka degmada Luuq, ururka hooyooyinka iyo sidoo kale ururka dhalinyarada. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay suugaano kala duwan oo lagu cabirayo maalinta 26-ka Juun, ayagoona ay soo bandhigeen koox la magac baxday Luuq Band, ayadoona shacabka ku dhaqan degmada Luuq ay si wadajira u soo jeedeen saaridda calanka oo ku aadan 6da saaxiibinimo.
Halkiyaan qaran joognay, kuwa qoys waroorshay. Halkiyaan qaran joognay, kuwa qoys waroorshay, lablab loo kala oogay, inamay caqlihaysan. Lablab loo kala oogay, inamay caqlihaysan. Waynu eegnay dagaalkee madanteena aqoonto.
Calaf dhuunta ii mara anigoon cabsoonayn, cawaday timaadiyo ciiltira habeenkii, calankayga sharafta leh cirka uu ku beegmee, kolba caadankiisaas curashada ku beeg tahay, caanbaxaygii weeyaan. Cudud baa wax dhalisee, cadli nooma ay falin inay ceelka darartay, maandeeq u diideen. Maalintaa timaaday dadku miir, maalintaa timaaday dadku miirba yeesheen.
Malaha xaaskaygii dugsiga kuu furme, dugsiga lagu bartaa mee waxaan walaa xaaskay waa abaal waara waxba dhahay qaday kuu karinaysaa ilaa waxaana soo baranay. Saac dhegayso, saaca laga bilaabo inaan ku furo inaa eelkaaga la joogto intaan muraayadaha soo arkay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha degmada Luuq, Mudane Ibraahim Maxamed Nuur, iyo sidoo kale madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha degmada Luuq, oo shacabka kula dardaarmay inay munaasabadda noocan oo kale ay ka qayb qaataan, islamarkaana ay ogaadaan inay tahay maalinta ay qaateen xorriyadda waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya.
Caawa 26-ka Juun, hadda waxaanu maraynaa 6 saac oo habeennimo. Calanka qaranka Soomaaliyeed waanu saarnay, salaantii u mudnaana waa la siiyey. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa inay fahamtaan nidaamka dowladnimo iyo qarannimada sharafka ay leedahay. Sidaad ogtihiinba ummadda Soomaaliyeed gumaysi baa haysan jiray. Gumaysiyaashii sida Ingiriiskii, Talyaaniga lala diriray, dhulkii baa laga saaray. Wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah iyo odayaal isugu jira oo annaga maanta nala mid ah baa gumaysiga la diriray, dhulkoodina ka saaray. Islamarkaana 1-da Luuliyo ayay ku midoobeen waqooyiga iyo koonfurta dowladnimo Soomaaliyeed. Halkaasaa laga daadiyey qarannimada Soomaaliyeed oo maanta soo gaarnay. Waxaa xoogaha jilbaha noo dhigay burburkii dowladda Soomaaliyeed ee qarankii burburay ee qabiilka lagu bedelay. Taasna waxaa hubaan loo helay inuusan qabiil cidna horumar gaarsiinaynin, meelna uusan ka bixinaynin. Maantana waxaan joognaa qaran bilow ah oo wanaagsan. Allah mahad iskale, alxamdulilah, alxamdulilah. Allah mahadda koowaad iyo mahadda labaad iskale. Dinina gacmaha isqabsada. Haddaa iskhilaaftaan marka maxaa dhacaya ku cadfan faali ku waa la halaagsamayaa. Waa wax maanta Soomaaliya haysta. Soomaaliya aan garana danteenna, cadow dan nooma hayo, yuusan dhagaha nooga kala aadaamin. Midnimada iyo dowladnimada aan haysano bilowga ah aan taageerno. Nin biira qaato ah oo dalkiisa iyo dantiisa raba in ku beddesho shilan.
Kaas haddee diinta islaamkana waxay ka qabto waan garanaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha socoto, Soomaaliya ha horumarto, Soomaaliya ha nabadowdo.
Dabaaldegan maanta 26-ka Juun waa maalin taariikh leh, Soomaaliya taariikh ku leh, oo cadowga laga xoroobay, cadowgii Ingiriisiga ahaa iyo Talyaaniga laga xoroobay. Inaad fahantaan baan rabaa maanta taariikhda ay leedahay caawa 26-ka Juun. Dabaaldega 26-ka Juun waa maalin astaan u ah qaranka Soomaaliyeed, waa maalin astaan u ah maalin calankii Soomaaliya ugu horreey la saaray, waa maalintii laga xoroobay cadowgii gumaystaha Ingiriisiga ee gobollada waqooyi bari iyo gobollada koonfureed ay ka xoroobeen, Talyaaniga ka xoroobeen. Waxaan rabnaa inaan fahanno gumaystigii ee Soomaaliya ka xorowday. Soomaaliya waxay ka xorowday gumaysi bay ka xorowday. Taariikhda inaan qaadanaa muhiim ah, wax yar inaan taariikhda qaadanaa muhiim ah. Kahor xorriyadda waqooyiga waxaa gumaysan jiray Ingiriiska, gumaysan jiray waqooyiga, koonfurna waxaa gumaysan jiray Talyaaniga. Waqooyiga markii uu ka baxay 26-kii Juun, Ingiriiska ka baxay, uu gumaystaha ka xoroobay oo calankii ka xoroobay, gumaystihii ka xoroobay, 5 beri kadib waxaa xoroobay Talyaaniga ayaa laga xoreeyey koonfurta Soomaaliya. 5 beri kadib Talyaaniga ayaa koonfurta Soomaaliya laga xoreeyey. 6dii Abriil 1960-kii golihii tashiga ahaa ee Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga ayaa isku imaaday iyagoo midaysan oo Soomaalinimo ka dhinaya. Maalmo kadib 22-kii Abriil 1960-kii waxaa la Muqdisho lagu gabagabeeyey shirkii shir 6 maalmood u socday wafti waqooyi ka yimid. Waftigaas labada dhinac waxa ay isku afgarteen midaynta Soomaaliya.
Cabdul Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.